Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaga ayaa ku baryey kadib markii garbihiisa ay si fudud uga baxeen madaxdii guddoonka Golaha Shacabka. Warar hoose aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aada uga walaacay kadib markii markaasi guddoonka Golaha Shacabka madaxdooda, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Muudey iyo weliba sidoo kale Mursal, iyagu markaasi ku biireen shirka murashaxiinta ee Muqdisho ka soconaya, iyagoo halkaasina shir guddoomiyey shirkii ay wadeen murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo horey ay ugu furnaayeen mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacaas iyo mucaaradka ayaa haatan waxaa ugu darsoomay markii ay garbihiisa si fudud uga baxeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Waxaana arrintaani ay noqonaysaa nabar siyaasadeed kale oo ay markaasi sameeyeen kooxda kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ee mucaaradka ah. Arrintan ayaana waxaa si aada uga shaqeeyay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isagu ka dambeeyey in markaasi madaxda guddoonka Golaha Shacabka ay iyagu kusoo biiraan shirka Muqdisho uga soconaya murashaxiinta madaxweynaha, oo la filayo in maanta ay iyagu markaasi shirkooda soo gebagabeeyaan, islamar ahaantana warmurtiyeed culus ay ka soo saaraan. Isla wararkaas, Mursal iyo Muudeyna waxay ku biireen shirka Muqdisho uga socda murashaxiinta. Waxaa sii ballaartay shirka Muqdisho uga socda murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay ku biireen mas-uuliyiin horleh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku biiray shirka. Shirka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ka soconaya Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la filayo in shirka lasoo gabagabeeyo amaba ay suurtagal tahay in markaasi maalmo kale oo dheeraad ah lagu daro. Isniintii ayaa lagu wada in lasoo gabagabeeyo shirka sida uu qorshuhu ahaa, balse weli waxaa soconaya shirka, lamana sheegin goorta lasoo gabagabeynayo, waxaana macquul ah in maalmo kale uu qaato. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Maareeye ayaa iyaguna ku biiray shirka. Murashaxiinta markaasi ee qabatay shirkan ayaa ka biyo diidsan hanaanka ay Villa Soomaaliya u maamulayso arrimaha doorashada dalka. Si gaara murashaxiintan iyo siyaasiyiin kale oo uu ku jiro guddoomiyaha Aqalka Sare waxay uga soo horjeedaan guddiyadii la magacaabay ee doorashada, kuwaas oo ay sheegeen inay ka buuxaan xubno ka tirsan NISA iyo weliba sidoo kale shaqaale dowladeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabkana waxa uu walaac ka muujiyey sida madaxweyne Farmaajo uu wax u wado marka loo fiiriyo arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo iyagu xalay ka qayb galay shirka murashaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaa waxa uu walaac ka muujiyey qaabka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan doorashada dalka. Hase yeeshee waxaan ogaanay in ka hor ee shirkaas uu dhowaan Villa Soomaaliya la wadaagay Mursal cabasho uu ka qabo maamulka doorashada Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in guddoomiye Mursal iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan doorashada dalka, balse ay isku fahmi waayeen nidaamka wax loo wado. Waxa uuna guddoomiye Muude ka soo horjeestay qaabka uu wax u maamulayo madaxweyne Farmaajo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa weydiistay madaxweynaha in la socodsiiyo sida ay wax u socdaan, lagana qaybgeliyo shirarka muhiimka ah ee doorashada, maadaama uu yahay garab xukuumadda dhinac taagan oo la shaqeeyo. Wararka aan helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiintan ay kala shakiyeen kadib markii guddoomiye Mursal markaasi la sameeyey ee go'aano badan oo aan lala wadaagin, xilli uu dagaal xoogan uu soo galay madaxtooyada darteed, sharciyo badanna uu jebiyey. Sidoo kale guddoomiye Muudey ayaa isagu dhankiisa bilaabay kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, isagoona la tashan Villa Soomaaliya oo ah halka laga maamulo. Wuxuuna ugu dambeyn markaasi tegay xalayto shirka Hotel Jaziira uga soconaya siyaasiyiinta murashaxiinta ah. Madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Mursal iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa inay yihiin saaxiibo heshiis ku ah sida ay hadda dowladda Soomaaliya u maamulayso doorashada Soomaaliya, balse waxaa maalmihii dhowaa kala shaki weyn uu soo kala dhex galay guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxweyne Farmaajo, taas ugu dambeyn keentay in guddoonka Golaha Shacabka ay ku biiraan shirka siyaasiyiinta murashaxiinta ah. Xubno Mursal ku dhow dhow qaarkood waxay sheegayaan inay dareemayaan in markaasi maadaama dana badan laga dhammaystay Mursal oo hadda u muuqata inaysan Villa Soomaaliya u baahnayn, uusan waxba taraynin inuu ku biiro siyaasiyiinta murashaxiinta ah. Mursal ayaa garab weyn u noqday Villa Soomaaliya.
Markii ay loolanka xoogan ku jirtay, wuxuuna hay-adihii sharci dejinta baarlamaanka ka dhigay qayb ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kalena, shirkii Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooblana uu hadal culus markaasi ka sheegay shirkaasi. Iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay iyagu markaasi shir ka yeesheen arrimaha Soomaaliya, shirkaasi oo ahaa mid Golaha Ammaanka xoogga uu ku siinayay howlgallada ee ku saabsan Qaramada Midoobey ee la xiriira ammaanka Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaasi ka qayb galay James Swan iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ee shirkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya ka go-an tahay qabashada doorashada baarlamaanka dabayaaqada sanadkan iyo doorashada hogaanka horaanta sanadka soo socda. Waxa uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay inay ka go-an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaala. Waxa uu sidoo kale sheegay in la ilaalinayo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30%. Waxau intaasi ku daray in xafiisku ee guddi u saaray soo dejinta tubta iyo in loo maareeyo doorashada si nidaam ah oo ay cadaaladi ku dheehan tahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay dowladda baarlamaanka u gudbin doonto xubnaha guddiyada la dagaalanka musuqa iyo guddiga xuquuqul aadanaha. Geesta kalena, la taliyaha amniga qaranka Itoobiya ayaa waxa uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dalka. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo soo gaarsiiyey fariin uu uga waday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. La taliyahan oo isagu markaasi Muqdisho yimid waxaa soo dhoweeyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna markaasi la wadaagay madaxweynaha fariintii uu kaga waday Abiy Axmed. Safiirka Itoobiya u fadhiya ee markaasi Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin, ayaa waxa uu markaasi shaaciyey in kulanka la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweyne Farmaajo ay isku weedaarsadeen waxyaabo kala duwan, sida howlgalka ee sharci fulinta ee dowladda Itoobiya ka wado waqooyiga Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka ee dowladda ee Itoobiya ee gobolka Tigreega, wuxuuna madaxweyne Farmaajo taageero u muujiyey howlgalka. Ambasador Jamaaludiin waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey midnimo iyo taageero ku aadan howlgalka sharci fulinta ee ka socda Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli ka hadlin kulanka, iyadoo Itoobiya ay hore ergooyin ugu dirtay dalalka Bariga Afrika si ay uga sharaxaan mowqifka Itoobiya ee dagaalka ka socda gobolkaasi Tigreega. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Tigreega ayaa ku gacan seeray wakhtigii uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilli uu ku dhawaaqay dagaal kale. Hogaamiyaha gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, Tibirsios, ayaa waxa uu ku gacan seeray digniin kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo 72 saacadood ah loogu qabtay inay madaxda Tigreega isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, haddii kale dagaal lagu soo qaban doono. Debretsion ayaa markaasi u sheegay wakaaladda wararka Reuters in hanjabaadda kasoo yeertay dowladda Itoobiya ay tahay mid lagu daboolayo jabka ciidamada dowladda Itoobiya kasoo gaaray saddexda aag ee dagaalku ka socdo, dibna loogu haynayo ciidamada jabay ee niyad jabsan, sida uu yiri hogaamiyaha Tigreega. Waxaan nahay mabda' ku dagaalamaya oo diyaar u ah inay dhintaan iyagoo difaacaya xuquuqdooda iyo maamulka deegaankooda, ayuu yiri hogaamiyaha TPLF Debretsion. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay TPLF inay burburisay garoonka diyaaradaha magaalada Aksum ee taariikhiga ah, waxaana lasoo bandhigay muuqaalada na dhabaha diyaaradaha oo dhaawacyo waaweyn la gaarsiiyey lana burburiyey, laakiin waxaa arrintaasi beeniyey xisbiga TPLF. Dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya ayaa mar mar ka dambeysa waxa uu noqonayaa mid la soo baxaya wejiyo cusub, iyadoona la ogeyn halka uu ku dambeyn doono dagaalkaasi, oo dadka qaar ay ka digayaan in dagaal sokeeyo uu ka qorxo guud ahaan dalkaasi Itoobiya.